Anagu horta dee dalka wax ka bedelkiisaanu u soconnaa. Waxaanu leenahay dowladda maanta joogta waa la jitaabiyey, horumarkii dalka waxba ay kama qaban, dhaqaalaha horumarintiisa waxba kamay qaban, wadooyinkii waxba kamay qaban, baayaca mushtarka horumarintiisi waxba kamay qaban, tacliintii waxay ku dhisan tahay for the most part, hadday jaamacadaha tahay iyo hadday iskuullada tahayba, idinka dadkiina dibadda jooga waa wada ogtihiin, tuulooyinkaa ka timaadeen iyo magaalooyinkaa ka timaadeen, idinkaa lacagtooda baxsha waxa ay macalimiintu qaadato iyo ardaydu qaataan ee iskuullada lagu hayo. Badi waxay ka dhiban waayeen dadka dibadda jooga, qurba joogga idinkoo kale ihi contributionska ay baxshaan bay ku dhisan yihiin. Taa anigu aan aad iyo aad iyo aad idinku bogaadinayo oo ah participationka intaa la egi ka ummadda horumarinaya weeye. Waxaanu leenahay dowladdu xilalkeedii kamay soo bixin xagga dimuqraadiyadda ee waajibkii saaraa ee waktigii doorasho lagu qaban lahaa ku qaban qura maaha. Waxaanu leenahay haddii ay tahay xaggii horumarinta dhaqaalaha dhinacay u tahayba, ganacsigii oo dastuurkeenu tilmaamayo inuu xor yahay oo madax bannaan yahay ilaa waktigaa waqtin hay'ado badan baa loo xidhay dowladda u xidhay meelo badan. Waa ogtihiin waxaa ka taagan maxjarka Berbera. Waa ogtihiin baanka oo waxa ay sal u ah horumarinta dhaqaale, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu industry yahay iyo hadduu horumarin yahayba, baanankaa ka mid ah. Baananka ka dhisan Somaliland maanta waa kuwii Siyaad Barre ka guuray weeye, ka caal waayey. Waxaa la yidhaha Banca Nazionale iyo mid la yidhaha Banca Commerciale. Xamar buu jiri jiray labadaas, waa kii qaranka iyo kii ganacsiga ayaa la odhan jiray. Waxay labaduba failgaroobeen waktigii Siyaad Barre joogay. Ashkhaastii beriga halkaa ka shaqayn jirtaa iminkana ka shaqaysa. Waxa quray u furan yihiin. Waan hubaa intiina halkaa joogtaa inaan qofkiina lacag weli ma mariseen halkaa. U malayn maayo inaad lacag mariseen, u malayn maayo inaad lacag dhigataan, u malayn maayo inaad halkaa weli wax mariseen. Haysheego qofka marshay, anigu baankaasa wuxu diraa. Budh bay la hortaagay, waxay baan kaloo la furayaa ma jiro. Hadda dastuurkeenina wuu tilmaamaya, waayo waxay ka adag yihiin corruptionka dalkay ka adag yihiin. Mar alle marka doorasha soo dhawaato waxay soo daabacaan lacag hor leh oo nawaan ciidda ka badan bay soo daabacaan. Lacagtaa cusub yaa isticmaala? Lacagtaa cusub dawladda isticmaasha. Marka la soo daabacayo waxaa la yidhahdaa Burcaa gaybaartii lagaga bedelaya. Intii dalkaasi jiray, intii dalkaasi jiray sanad aan lacag lasoo daabicin oo le Burcaa laga bedelay ma jirto, weli wax kaga bedelina ma jiraan. Waxaa ogtiin cashuur baa lasoo saaray, cashuuraha lasoo saaray oo la saaray dadweynaha. Waxaa loogu talagalay in gobolka Laascaanood hore loogu marsho, biyo loogu sameeyo, wax lagu iska daa wax loogu sameeyo, wax alla wax loogu sameeyo ma jiro. Dhulkii shacbigu lahaa ee shacabka ahaa ee dawladdu lahayd ayaa kulli la wada iibshay imanka. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Marka halkaa waxaan leenahay wax horumar la yidhahdaa kama socdo. Waxa ka socda waa corruption, waxa ka socda waa dibudhac. Haddii aanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu wax ka bedelaynaa waa arrimaha noocaasa. Waxaanu samaynaynaa waxa weeye system transparent ah ama daahfuraan leh. Waxaanu dhiiri gelinaynaa private enterprise-ka, waxaanu furaynaa baananka, waxaanu furaynaa reeriyaasha iyo TV-yada, iyagoo dee xeerka loo samaynayo ee kan qura dawladdu leedahay ee iminka shaqo kale ma qabto, annagoo baana laga caayaa wax alla wax kaluu leeyahay. Haddaad TV-ga dawladda furato iyo Radio Hargeysa, shaqo kaleba ma laha, waana qaran baa lagu sheegaya laleeyahay. Waa waxyaabahaan wax ka bedelina waxyaabaha weeye. Waxaanu doonaya inaanu sharciga dastuurka hore waafajiso. Waxaanu yeelaynaa, waxaanu dhiiri gelinaynaa xagga ganacsiga, waxaanu dhiiri gelinaynaa waddooyinka, waanu dhisaynaa, waayo infrastructure wax ka soconaya ma jiraan. Dalkeennu wuxuu leeyahay kalluun, wuxuu leeyahay xoolo nool, wuxuu leeyahay potential beero ah, wuxuu leeyahay macaadin buu leeyahay, wuxuu leeyahay wax fara badan oo potentially Wax lagu qaban karo horumarka dalka, wax weyn ka tari kara iyo dhaqaalaha horumarkiisa. Waxa cid u dhaqaaqday ma jiro. Waxa weeye ololaanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa dalkaanu wax ka bedelaynaa, ummaddaanu horumar u keenaynaa, waddankaanu u dagaalamaynaa. Xisbi jira baanu nahay, xisbiga maanta ugu rajo roon baanu nahay, xisbiga maanta mustaqbalku uu ummaddu u arkayso ayaanu runtii nahay, isuna diyaariya inaanu dowladda buro. Laakiin dee halkaasaanu ku gaari lahayn hawsheedii idinkaana idinka rabaa.